Arrimo ka yaabiya Soomaalida ah ayaa dhacaya maalmaha xorriyadda Somaliland oo aynu ku guda jirno, iyadoo la sugayo dhawaq diblomaasiyadeed iyo dhacdooyin waaweyn oo lama filaan ah. Isbeddelka lagu sameeyey sidii loo dabaaldegi jiray xuska 18-ka May ayaa waxaa beddelaya wufuud caalami ah oo markii ugu horreysay taariikhda Somaliland imanaya. Qaarkoodna waxa ay gudaha Somaliland kaga dhawaaqi doonaan go'aamo farxad gelinaya dadka reer Somaliland oo ay dalalkoodii wakiil kaga yihiin. Haddaba maxay yihiin dhacdooyinka ka nixinaya cadowga Somaliland ee loo qorsheynayo inay dhacaan maalmaha xorriyadda ee Somaliland, gaar ahaan 18-ka May? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Martigelinta wufuud miisaan leh oo markii ugu horreysay gudaha Somaliland imanaya ayaa kasoo qaybgeli doona munaasabadda 18-ka May oo ay 10 maalmood oo keliya ka dhiman tahay. Wufuuddaasina waxa ay noqon doonaan kuwo heerkoodu sarreeyo oo ka kala socda waddamada Somaliland ay yihiin saaxiibada diblomaasiyadeed iyo kuwo ay haatan heshiisyo cusub wada galeen. Sidii ay maalinimadii shalay ahayd Somaliland shaacisayna, waxaa kasoo qaybgelaya waddamo tiro badan oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Khubrus, Iswatini, Greega, Israa'iil iyo Itoobiya. Waddamo kale ayaa jira oo aan ilaa iyo haatan la shaacinin magacooda, balse waxa ay soo diri doonaan wufuud miisaan leh oo darajadooda iyo xilalka ay hayaan sarreeyaan, waxaana ay wakiil kaga noqon doonaan go'aanka ay ka aaminsan yihiin madax bannaanida Somaliland oo maalintaasi loo asteeyey inay kaga dhex dhawaaqaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo shacabku ay sanadkii 35aad u dabaaldegayaan taanka Somaliland oo nabad ku naaloonaysay muddadaasi laga soo bilaabo 1991kiina. Bartilmaameedka dadka reer Somaliland oo isku duubani waxa uu ahaa sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi caalami ah. Israa'iil ayaa soo diraysa wafdigii ugu cuslaa oo heerkiisu sarreeyo, kaasi oo gudaha Somaliland soo gaari doona markii labaad. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalintii 15aad safar dalka dibaddiisa ah ku maqan ayaa waxa ilawareedyadu sheegayaan inuu ku jiro wada hadallo midho dhal ah, kuwaasi oo Somaliland waddamo aqoonsanaya ay ku gorgortamayaan heshiisyada waaweyn ay wada gelayaan. Goobaha ay heshiisyada iyo kulamadaasi ka dhaceen oo kala duwan ayaa ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan in dhammaantood isfahan laga gaadhay. Kulankii ugu dambeeyey ee madaxweyne Ciro uu qaatana waxa uu la galay madaxweynaha waddanka Qubrus, iyadoo labada wafdi ay isfaham ka gaadheen wada shaqayn iyo xulufo diblomaasiyadeed oo ay si aan gabasho lahayn ugu soo biirayso jasiiradda Qubrus. Madaxweynaha Somaliland ayaana la filayaa toddobaadka fooda inagu soo haya inuu waddanka dib ugu soo laaban doono, isaga oo soo gaadhay guulo diblomaasiyadeed oo aanay cidina xogtooda ogeyn, lana shaacin doono 18-ka May. Waddamada Somaliland aqoonsanaya ee hadda daaha dabadiisa ku jira amase daawaha saaran ayaana loo qorsheeyey oo ay isla gaadheen diblomaasiyiintu inay go'aankooda kaga dhawaaqaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kana soo qayb galaan dabaaldegga maalinta xorriyadda ee Somaliland. Dhacdo la yaab leh ayay noqonaysaa oo sheegashadii qaawaneyd ee Soomaaliya meesha ka saarta wasiirada arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin heerkoodu sarreeya marka ay yimaadaan magaalada Hargeysa kuna dhawaaqaan go'aan ay dalalkoodii kaga wakiil yihiin, ayaa waxa ay gebi ahaanba gobolka u ridaysaa Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah labada dal ee sida weyn uga soo horjeeda dalnimada Somaliland. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee dhulgariirka noqon doona, kuwaasi oo la saadaalinayo inay dhici doonaan 18-ka May oo ay ka dhiman tahay muddo toddobaad iyo maalmo la jira ah. Guulahan diblomaasiyadeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo aan weli dibadda iman ayaa dadku ay si weyn u sugayaan, waxaana ay Somaliland isu diyaarinaysaa dabaaldeg heerkiisu sarreeyo iyo soo dhoweynta dalal badan oo go'aan aan gabasho lahayn ku raaca kii ay Israa'iil ku aqoonsatay sanadkii galbaday dabayaaqoodkiisii. Waa sababta ay Somaliland ammaanka kor ugu qaaday una beddeshay goobihii lagu dabaaldegi jiray, iyadoo ilgaara lagu hayo dhaqdhaqaaq kasta oo nabadgelyada ka dhan ah.